Mudanayaal iyo marwooyin, waad salaaman tihiin. Waxaad ku salaaman tihiin salaanta 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu nimidnay maantay oo taariikhdu ay tahay 15 bishii November. Waxaa waayo ujeeddada aan isugu nimidno maantay waxay tahay soo dhoweynta iyo qiimaynta iyo kor u qaadinta madaxweynaha. Musharaxa dhihi maayo anugu, musharaxa dhihi maayo, waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ayaan waxaan ku soo dhowaynaynaa maantayta magaalo madaxda Koonfur Galbeed, Baraawe. Waxaan leenahay Sheekh Mukhtaar Roobow waa madaxweynaha xaqa ah ee Koonfur Galbeed. Wuxuuna waana dooran yahay, wuxuu ku dooran yahay nidaamka la yidhaahdo lista unica, nidaamka la yidhaahdo uu ku dooran yahay. Maaragta, haddii Ilaahay kuusuba, shacabkiisa Koonfur Galbeed ayaa raacsan, ayaga ayaana ogol inuu madaxweyne Koonfur Galbeed isuu u noqdo. Sidaas ayuuna ku dooran yahay. Waxaan kaloon intaas ku darayaa muwaadiniinta Koonfur Galbeed, golaha shacabka ee Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanaynaa codkooda inay siiyaan madaxweyne Mukhtaar Roobow. Waa wadaninimadiisa, maaragta, waa muwaadinnimo uu, maaragtay, haddii Ilaahay ku Soomaaliya oo u dhashay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, sidaas ayaana ku dooranaynaa. Waa saad u tidhaahdeen, guusha waxaa iska leh Sheekh Mukhtaar Roobow, asiga ayaana ku guulaysanaya insha Allahu, Ilaahay idinkiisa, doorashada ka dhacayso maaragta Baydhabo, asiga ayaa ku guulaysanaya. Annaguna waxaan sugaynaa asigoo madaxweynaha inaan ku soo dhoweyno magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May taageeraynay Sheekh Mansuur Aburobow, taageerayn uno en reer Baraawo, Shabeellada Hoos. Mabda unka taageerayn may ayay Shabeellada Hoos ninkii maanta oo wal isku bedela oo dhibaatada ka jirta oo baahida jirta in walse bedela use amaleeyahay. Xildhibaanada oo may ku osadaynoy oo beesha Shangamaas ah inaan ninkan codka ka shuban. Haddii una ana beesha Shangamaas ay taageersanay Mansuur Aburobow ayaa taageersanay. Hadaase ogaateen Mansuur taageersan, habeen Mansuur taageersan, maalin Mansuur taageersan. Xildhibaanadayna may ku osadaynay inay walku bedeleen arrintaasay. Haddii Shabeellada Hoos oo unahayan oo unahayan iyo unahayan oo baahadii jirta oo mana inay walku bedeliyo oo baahanyaan Mansuur inay codka ka shubaan xildhibaanadayna ku osadayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaasha ururka haweenka, sida guddoomiyaha ururka haweenka, garbaheedoo dhan, dhammaan odayaasha macnaha degmada Baraawe, dhalinyarada, dhammaan waa idin salaamaya marka hore. Marka labaad, anigu halkaan waxaa isugu nimid inaan taageero buuxda aan u jeedino haddaan nahay reer Baraawe, Abu Mansuur aan taageerno. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in taageerada annaga aan hayno nala taageeraan.
Qofka dadka jecel, sida shacabka dadka jecel inay ayagu taageeraan. Waxaa Koonfur Galbeed waxaa waa saddex gobol waaye. Gobolka saddexaad waa Baraawe, Baay iyo Bakool iyo Shabeella Hoose. Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada metela dhammaan saddexdaas gobol inay taageeraan, codkooda ay siiyaan Robow Abumansuur. Adduunka waxaa la doonayaa in horumar la gaaro, hore loo socdo. Marka in micnaha uu qofka firfircooni samayn kara, wax kala wadi kara in la doortaa fiican. Xildhibaanada mar labaad waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan, codkooda ay siiyaan Abumansuur. Dadweynaha reer Baraawe degan, sida saddexda gobol, horumarkeenna annagaa ka shaqayn karno, annagaa wada degan. Sida reer Shabeelle Hoose dhammaan waxaan u sheegayaa inaan iska dhaafno cunsuriyadda, aan ka shaqayno horumarka deegaanka, ninba degmadiis horumarkiisa inaan ka shaqayno. Annaga haddaan nahay reer Baraawe, waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idinkii inaan cunsuriyadda aan iska dhaafno, aan isku xirnaano, aan ahaano dad isku ujeedda ah, taageeradoodana mid ay tahay, ayna taageersan yihiin inuu ku soo baxo xilka madaxweynenimada Robow Abumansuur. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jama'a salamu. Bidowa Sharif Bidowa. Wanti salamu ramini kitumini hapa dimna kodorok chimini chinam tageersata doni Sheekh Mukhtar Robow. Madaxweyne witu wa saddex goboleed tageersataas iye cham tageersato na kila mtu namkila otsi otsi namkilile namkabilile kana namkabilile ni mtu mubdi, ni mtu wadani, ni mtu geesi wa Afrika nzima baasi mtageersata kiitu amini wadani yitu mtu witu kasi tina mtageersata so.